Waxaa maanta magaalada Woodward si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Garaadka oo saaka ka soo kici timay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo muddadanba uu joogay shirka aaya ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa kumanaan iyo kumanaan shacab ah oo sita calanka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba calanka maamulka Khaatumo ay ku soo dhoweeyeen magaalada Woodward. Safarka garaadka oo ahaa booqasho iyo weliba wacyigelin sidii bulshada reer Woodward ay qayb uga noqon lahaayeen halganka dib u xoreynta, ayaa garaadku waxa uu bulshadaasi kala hadlay fagaaraha barxadda magaalada Woodward.
Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn, Ilaah baynu mahadinaynaa. Mahad dhammaantan Ilaahay bay u sugnaatay. Allaha sharaftan iyo muuqaalkan quruxda badan isugu keenkeenay. Maanta waxaanu soo dhowaynaynaa garaadkeenna, Garaad Maxamed Garaad Abshir xafidahullah, isagoo inagu soo boqday degmada Woodward. Aad iyo aad baan leenahay isaga iyo cuqaasha la socota. Waxaan leenahay: ayuha saadaati, ahlan wasahlan. Alyawma farixnaa bixadratikum wafardu calayna taxiyatukum, laqad ji'tumuuna, marxaban bikum baan idin leenahay. Garaad, waxa weeye degmadaadii ku soo dhowow. Garaad, aad iyo aad baanu kuugu faraxsannahay. Waxaanu dareenkayagu aad buu u kacsan yahay. Waxa weeye sharafta iyo guusha aan maanta gaadhnay, waxa weeye degtaygu waan ku sugayaa. Aad iyo aad baanu garaad kuu soo dhaweynaa adiga madaxdaadaba.
Garaadkeenna Garaad Maxamed Garaad Abshir oo ina soo booqday kana yimi gobolkii. Garaad, soo dhowow. Waxaad ku soo dhawaataa degmada Woodward, iyada oo jamaahiirtii iyo maxaan sheegayay dhammaan dadku diyaar u yahay. Haddii badan ka leeyahay guuta koowaad dadkii keenay, haddii badan ka leeyahay calanka buluugga ah ee ka taagan maanta, haddii badan ka leeyahay Laascaanood, gobolka Sool, dadkii keenay ay joogaan halka kan, insha Allah bismillahi kariim, ay heeganna u yihiin, diyaarna u yihiin waxaa ka soo baxa haddii abidan kale isimadooda iyo 33-kii guddida ahaa, iyadoo dhammaan dadkaas haddii badan kale halkaa tuban aad arkaysaa ay jibaysan yihiin, haddii badan kale u xamaasadaysan yihiin waxaa Dhulmaanta rabo, Dhulmaanta wuxuu rabay isugu yihiin. Garaad iyo Faqashin iyo ku soo dhawow garaad, gacmo furan, gobolkaagii, degmadaadii haddii.
Waxaanu idinku nimi safar aad u gaaban oo maalin gelinkeeda oo wacyigelin ah iyo isu warramid. Waxaa laga yaabaa inaanu caawaba idinka carrawno si aanu shirkaa berri Sabtiga aanu wakhtigii loogu talagalay ugu noqonno. Haddaanan caawa idinka caraabinna, berri waa idinka jarmaadaynaa. Marka hore waxaan idinku bishaaraynayaa isimadiinnii Dhulbahantay, Faqashin iyo Gobay inay midaysan yihiin. Ilaa maalintii Sabtigii ee shirku furmay ilaa yoomuna haada inay midaysan yihiin, wax walba sidii loogu talagalay ay ugu socdaan, si isdhegaysi leh, isudhumrin leh, isfahan leh, ay wax kasta ku dhammaysteen. Inta dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka filayno sidaa iyo si ka wanaagsan uu inoogu soo gabagabeeyo. Waa qodobka koowaad ee aan raba inaan idinku warbixiyo. Qodobka labaad waxa weeye, waxaad ogtihiin kacdoonkan inuu yahay kacdoon shacab oo dadka i hortaagan iyo dad la mida oo dhallinyaro u badan ay kacdoonkan iska leeyihiin. Dadkii kacdoonkan aasaasay ama dhaliyey ee dhallinyaradaha waxaan leeyahay, kacdoonkiinnii Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo dhammaanteen mid miro dhala. Tani waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Kacdoonkani wuxuu leeyahay dad buu leeyahay ilaashanaya oo isha ku haya, oo annaga laftayada ishmada isha nagu hayo le war maaragtay halkaasi ka dhab weeye, ka soo leexda. Marka aad baan idinku mahadinayaa. Insha Allahu waxaan idiin sheegayaa in ismadu iyo cuqaashu iyo waxgaradku ay idinku hogaamin doonaan wixii rabitaankiinu yahay. Hogaaminta dhabta ahna waxa weeye tii dadka ku hogaamisa wixii rabitaankooda uu yahay oo aan ka hor imaanayn ta Ilaahay. Taasaan idinku hogaaminaynaa. Si kooban waxaan ugu mahad celinayaa cuqaasha Dhulbahanta iyo Faqashinne oo ilaa 110 kor u dhaafay oo madasha Laascaanood jooga, wax badan ka hadlay, wixii looga baahnaay oo dhan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhameeyey.
Culimada sidoo kale, dhallinyarada sidoo kale, aqoon-yahanku sidoo kale. Waxaan idinku soo koobayaa inaad noo ducaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala in halkaa aynu kasii maarata horumarno maahay aynaan dib uga dhicin biidni Illahi tacaala. Wixii, aamiin, wixii idinka laydinka baahan yahay, ama reer Werwid ahaada ama reer Balihara ahaada ama deegaanadeennan kale ee aynaan gaadhin, sida Buuhoodle iyo Rufadhi iyo meesha la yidhaahda Ceegaag iyo dhinacanna mataqaanaa Ballecad iyo Dharkayn iyo Xirxidh iyo Dagolabi, deegaanada aanaan marin iyo idinka waxaa laydinka baahan yahay, waxaan umaleynaa laydin sheegayn, waxaa laydinka baahan yahay inaad xaaladda si hoose ula socotaan, diyaargarow ay mas-uuliyadi ku jirto oo hoose aad samaysataan. Maaragtay, waxaaba laga yaabaa de marka laydin baahda inaan waqti badanba aan laydin siin. Taasina taa weeye. Laascaanood dhowr jeer oo su-aalaha layga weydiiyey waxaan ku yidhi diyaargarowgu waa laba qaybood, mid shaksi iyo mid qabiil. Ka shaksi cidna loo sheegi maayo. Ya qofku inuu iska diyaargaroobo oo wax walba u diyaargaroobo, de cidna loo sheegi maayo. Qabiilna ta qabiilna fadhi baa mataqaanaa, fadhi baa laisku wareysanayaa ningarboodka iyo wixii lamida. Waxayna ku soo ururaysaa inaad iska diyaargarowdaan oo maaragtay wixii laydinka baahdo insha Allahu kolley waa laydinka helayaa. Taasaan mataqaanaa kusoo koobayaa.